Halkani waa Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Arday ka mid ah ardayda inagu xiran ayaa xagga hoose commentiga nagu soo weydiiyey: maxaa English lagu yidhaahdaa ii kaalay? Maxaa English lagu dhahaa ii imow ama ii kaalay? Muuqaalkan waxaynu kaga jawaabeynaa su-aashaas ee ka bogasho wacan. Englishka ii kaalay ama ii imow waxaa lagu yidhaahdaa "come to me". Come to me oo micnaheedu yahay ii imow ama ii kaalay. Adiguna haddii aad su-aal midaan la mid aad qabto, fadlan nagu soo weydii xagga hoose commentiga. Innaga ayaa kaaga soo jawaabi doona hadduu Alla idmo, innagoo kasoo diyaarin doona muuqaal la mid ah muuqaalkan. Fadlan haddaad ka heshay, like saar muuqaalka, siina share garee si u gaaro asxaab fara badan u baahan barashada luqadda Englishka. Mahadsanid.